Bariga Dhexe waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo weliba Iiraan. Haddaba sidee u aragtaa dagaalkaasi?
Wallahi horta dagaalka oo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca, horta waxaan u aragnaa in tijaabo ay rabta Maraykanka iyo Yuhuudda inay ku sameeyaan dalalka muslimiinta. Waxay isdhahayeen Iiraan way jilicsan tahay, waa micnaheega daqiiqado camal ayaa kusoo qaban kartaan sidii madaxweynihii Venezuela camal, laakiin waxay kala kulmeen cawaaqib xumo, waxay kala kulmeen burbur dhaqaale, waxay kala kulmeen waxyaabo badan, ilaa oo Maraykanku oo barobagandooyin badan oo sameeyo dhahayo Iiraan ay la soo hadashay, saana i yeeshay. Weli wuxuu leeyahay waddo oo u maro Maraykanka Iiraan in ay joojiso dagaalkaasi, oo haddeerta weli wuxuu codsanaa Maraykanka in dagaalkaasi ay Iiraan keliya ay ku dhawaaqdo, xataa xabad joojin, dagaalka inaan wada joojin maaya, xabad joojin bis keliya si oo uga siibto, kadibna oo u yidhaahdo Urduqaanow arrinkaa ila gal. Waayo Ruushkana waa hooska si ay isticmaalayaan iyo Jeenaha, waayo Jeenaha iyo Ruushka ku badan ay samaysteen meel ay ku baraaween ma leh. Iiraanna loo samarsiinaa, waxaa lee noo tijaabi, magacaasna ku qor. Marka Maraykan wuu yaabaya, saa yaaban. Yuhuudna moogta ooleysa awood lahayn, keliya waxa waaye Maraykankaas bisa waxa u ah gacan u ah.
Horta haddaan ra'yigayga ka dhiibto dagaalka, horta wuu daba dheeraaday oo wuu fiday, welina fari kama qodna ayaan leeyahay dagaalka kan ka socda ee Bariga Dhexe. Waxa weeyaan maaragtay dhaqaalihii caalamka oo dhan iyo noloshii isu socodkii oo dhan saameeyey. Farina kama qodna. Ciyaartu waa bilow, ma maqli jirtay? Ciyaari waa waxa weeyaan bilow weeyaan, fari kama qodna. Dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa dagaal daba dheeraado oon istaagin. Waa dagaalkii ay diintu sheegto, rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sidiisa u socda oo waa midkii dagaalkii lalahaa Yuhuuddu geed kasta ee geedkan caligaroobka ay Soomaalidu tiraahdo ayaa geed kasta iyo hal Yuhuud ay geeduhu sheegi doonaan, isu qaybi doonaan, meel kasta ayay imaan doontaa. Waxaan anigu ku talin lahaa anigu in loo hiiliyo Yuhuudda cidda iska dhicinaysa Iiraan in loo hiiliyo ayaan ku talin lahaa. Waxa weeyaan asxaan iyo arxan iyo abaal midna ma lahan Yuhuudi, in la iska celiyo oo inta allaaliya intii muslima ma garanaysaa damiir islaamnimo iyo diin hiilkeed ah inay iska celiyaan nimanka arxanka daran ee Yuhuudda ah, in la iska celiyo weeyaan.
Wallaahi niyow, dagaalkaas dagaal aad u culus oo u dhibaato badan waaye. Runtii saameyn badan uu samaystay, waxyaabo badan oo dhib uu samaystay. Yacni hadda tusaale ahaan waxaa laga soo qaadi karaa shidaalka laga soo qaadi karaa, wuxuu noqday qaali, ilaa hadda ma soo degayo noqday.
Warniyow Iiraan niyow, horta Ilaahay garab ha siiyo gaaladaas niyow, garabkeeda Ilaahay ka baxa niyow. Aad iyo aad u qaldan, aad iyo aad u qaldan tahay, waa qaldan tahay gaalada. Ilaahay garabkeeda ha ka baxo. Iiraan waxaa leeyahay niyow guuleysta le mar walba. Anaga mar walba muslimiinta taageerna ama muslimiinta la jirnaa, anaga garabkeena nahay mar walba, ducadiina wax kale ma qaban karna, laakiin waan soo duceyna insha Allah.